Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa maanta mahad noo ah inaanu jarayno maanta Sanaagtii cusbayd. Ku soo dhowaada Sanaag Restaurant.
Maasha Allah.
Waxaan ku darayaa lagu soo kordhiyey, makhaayadani waxay furnaan doontaa habeenka Jimcada iyo habeenka Sabtida iyo habeenka Axadda ilaa 3 in the morning AM.
Caadiyan geelu waxa uu magac iyo muuno gaara ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida, maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta noloshooda. Geela waxaa laga helaa faa'iidooyin kala duwan sida caanaha, hilibka, gaadiidka, gashinbaxa iyo faa'iidooyin kale oo muhiim u ah bulshadeenna. Maqaayada Sanaag Restaurant oo laga heli karo hilibka geela, cuntooyinka loogu jecel yahay, cabitaanada iyo macmacaanka ayaa dib looga furay meesha ay iska jaraan wadada Leeg iyo jidka 12aad ee halbowlaha u ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladda xarig jarka iyo dib u furitaanka maqaaxida Sanaag Restaurant ayaa waxaa kasoo qaybgalay shakhsiyaad magac ku dhexleh bulshada, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Senator Maxamed Cabdi Cismaan Mujiino oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka, madaxa masxafka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed Cismaan Cali Guray, Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, wax badanna kasoo shaqeeyay dalka, Faarax Mire oo ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, agaasima ku-xigeenka xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar Cali Abshir Cali Ciise Cali Garey, la taliya sare Siyaad Cali oo ka tirsan xafiiska Senator Amy Klobuchar iyo marti sharaf kale. Maamulaha iyo mulkiilaha maqaaxida Sanaag Restaurant Maxamed Jaamac loo yaqaano Maxamed Deere ayaa bulshada u ballan qaaday inay siin doonaan adeeg dhammaystiran oo tayo leh, wuxuuna si kal iyo laaba usoo dhaweeyey martidii kale ee kasoo qaybgashay furitaanka xafladda, isagoo xusay in maqaayadda Sanaag ay noqon doonto goob kulmisa dhaqanka, cuntooyinka iyo isu imaatinka bulshada Soomaaliyeed. Hadaladii laga jeediyey xafladda ayaa lagu bogaadiyey dadaalka iyo horumarka maamulka maqaaxida Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa maanta mahad noo ah inaanu jarayno maanta Sanaagtii cusbayd. Ku soo dhowaada Sanaag Restaurant.
Maasha Allah.
Waxaa sharaf inoo ah in Sanaag restaurantigii cusbaa maanta aan xariga ka jarnay. Restaurantigaas oo runtii intii muddo ah laga soo shaqaynayey, maal badan la geliyey, wakhti badan la geliyey. Waxaan aad iyo aad mahad ballaaran u soo jeedinaynaa ownerka restaurantiga iyo ehelka kale iyo intii la shaqaysay, intii ka qayb gashay, intii runtii munaasabadan maanta quruxda badan ee isugu nimi, intii soo abaabushana. Waxaan leenahay gabdho iyo dhalinyaraba aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa restaurantigan inuu noqdo midkii insha Allah khayr badan laga helo, midkii runtii noqda meel ay ummaddan Soomaaliya oo magaaladan degan ay leedahay, hanti qaran oo dadka ka dhexeeya oo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaaba ku soo saa'idiyey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay, maalkaaga iyo waktigaaga iyo wax walba aad gelisay waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, kulligii soo dhowaada. Waxaa halkan runtii maanta intaan dadkan jooga aan rabaa inaan la wadaago. Waxayna la jooga Cali Ciise oo haddee wakti doorashana aynu ku jirno, insha Allah flyerkii Ilhaanna uu inoo yaal. Waxaan leenahay insha Allah waxaynu u baahan nahay in aynu u istaagno doorashadaas, ka mira dhalino. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidaas senatarku inoo sheegay, waxaan runtii wax weyn oo farxad weyn inoo ah dhammaanteen in Sanaag, makhaayadii Sanaag dib loo furay, Sanaag New Sanaag, oo la timi weliba waxyaabo fara badan oo menuga lagu soo kordhiyey oo runtii ay ummaddu aad iyo aad uga heli doonaan. Marka runtii waa guul weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana u mahadnaqaynaa walaalihii inoo hirgeliyey. Waxaana leenahay Maxamed iyo qoyska reer Mire oo dhan, Ilaahay Jaamac Mire oo dhan, Ilaahay businesska ha inooga dhigo mid barakooba oo faa'iido badan hela, ummadda Soomaaliyeedna mid ay ka faa'iido Ilaahay ha ka yeelo.
Tii sharaf gaaray noo tahay maanta inaan joogno ama nala ku marti qaado xarig jarkii maqaayadii aan hore u naqaanay Sanaag. Annaga hilib geelo macaan badan oo jilicsan aan ku baranay iyo biryani.
Oo maaragtay spicy ah oo aada u macaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta building state of art ah oo aada u qurux badan oo maaragtay qeybo kala duwan leh, ama dumar ha noqoto ama conference roomyo shaqooyinka gaarka ah privateka lagu qabsan kara ha noqoto ama hoolasha arooska ha noqoto iyo xafladaha gaarka ah, in maanta makhaayad isku dhan oo family restaurants ah oo dadku usoo casho tegi karaan, usoo qada doonan karaan, oo aada u qurux badan laga furay. Annagu siyaasad baan ka shaqaynaayo, ganacsiga yararka ummadda markuu kor u kaco, annagana tabarteena xoog kor usi kacdaa. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale in ganacsatadeena yararka ah ay kobcayaan. Waxaan diyaar la nahay galab iyo habeenba inaan gacan siino dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Minnesotana. Come and taste new Sanaag.
Oh, maasha Allah.
Maxamed Dheere, naanaystiisa Maxamed Dheere ayaa la yidhaahdaa ninkan makhaayadda furay iyo faamiligiisa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa tii Ilaahay u barakeeyo inuu ka dhigo. Sanaag Restaurant waxayd meel lagu soo hirto oo la isugu yimaado oo xarun Soomaali oo dhan u ah, meesha ugu badan isugu iman jireen weeye. Haddii dib loo furay, waa Ilaahay xamdigii, kharash badanna la geliyey, quruxdaasna ay ka muuqato maanta. Waxaan leenahay Sanaag Restaurant waa soo noqotay. Hase ahaatee waxaydan ogeyn idinku ayaan anigu ogahay. Waxaan ogahay oo aan idiin sheegayaa kijada gudaha waxa ku jira iyo dadka ku jira cuntada samayn doona iyo waxa la samayn doono ayaan ogahay, idinku aydan ogeyn. Jinsiyado kala duwan oo qolo yacni kala duwan oo Soomaalidu mid ka tahay baa jikadaa ku jira. Cuntooyinkoodii oo dhan bay soo bandhigayaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa hilib aan hore loo isticmaali jirin inta badan oo xaniida oo marka sida ovenka looga soo saaro aad soo qabso istidhaahdid laftu ku soo raacayso, hilibkiina hoosta ku hadhayo. Taasna waa laydin hayaa, nin iyo jeebkiisa. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahi aniga waxaan leeyahay oo keliya quruxdan iyo nadaafadan meeshaan ka muuqata hala joogteeyo. Intaasoo ugu taasa ahamiyadda dhantaas waaye. Intaas hala soo waan hambalyeynaynaa dadka maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu dadaalay hotelka inay furaan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaynu isugu nimi furitaankii iyo xadhigka goyntii restaurantiga Sanaag Restaurant. Sida wararku nagu soo gaadheen, Sanaag Restaurant wuxuu la iman doonaa hospitality industrygiina aanu ka maqnayn oo Soomaali kuma koobnaan doono. Wuxuu leeyahay qayb cateringka oo outside lagu supply garayn doono. Wuxuu leeyahay small meeting rooms oo private lunchga iyo dinnerka loogu talagalay. Wuxuu leeyahay conventionada hall weyn oo kor loogu talagalay oo servicekiisii iyo cuntadiisii wata. Waxa uu leeyahay coffeegii buu leeyahay oo coffeegii dee Kenny kii curuba iyo lagu cabi jiray iyo Juba kaasuu leeyahay. Waxaa naloo sheegay oo kale dadka serviceka samaynaya, hadday tahay receptionka iyo hadday tahay magaranaysa waiterska iyo hadday tahay dadka kitchenka ku jira, dad professional inay yihiin oo academic background oo magaranaysa culinaryga ay wataan. Marka restaurantigani wuxuu sumcaddeenu kor u qaadayaa. Servicekaas laynoo ballan qaadayna waynu arki doonaa, layskamana soo geli doonee menuga iyo waxaynu ku socon doonaa iyo ma garanaysaa hospitality industryga Maraykanka aynu ku noolahay qaab servicekiisoo kale aynu ku dhaqmi doonaa. Marka kolley halkan waxaa ka muuqanaya farshaxan fara badan iyo artist iyo ma garanaysaa qurux iyo qalab, hadduu yahay jikada iyo hadduu yahay seatingka iyo hadduu yahay front deskigaba, aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay businesska kan Allah inoo barakeeyo. Guud ahaan Soomaali haddaynu Allah inoo barakeeyo, gaar ahaan Maxamed Jaamac Mire iyo faamiligiisa oo isugu tegey oo quruxda tan iyo soo bandhigay xarunta tan. Allah u barakeeyo businesskan leeyahay. Aad iyo aad baadna u mahadsantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna sharaf bay tahay inaan xadhigka goyntii ka soo qayb galo maanta.
Bismi raxmaan raxiim. Waa aniga Sida Cabdi Gulwade, ka mid ah ganacsatada reer Minneapolis. Maanta waxaan halkan u nimi xafladii furitaanka Sanaag Restaurant oo aad arkaysaan. Waa makhaayadii caan ku ahayd hilibgeelka oo muddo ka maqnayd saaxadda makhaayadaha Minneapolis oo maanta inoo soo noqotay, oo walaalkeen Maxamed Jaamac Mire, ku magac dheer Chef Maxamed Dheere, uu inoo furay. Marka dhammaan ummadda reer Minneapolis iyo nawaaxigeeda, St. Cloud iyo suburbankaba, waxaan leenahay bishaaro, kusoo dhawaada makhaayadda Sanaag Restaurant. Waa mahadsantihiin.
Marka aniga bilaabayn foodo bilaabeen waa beri maa joogta meesha. Horta waa ku faraxsanahay dib in loo furo oo dhowr mar aan Maxamed Dheere la shaqeeyey. Wallaahi amazing, beautiful. Doctorka soo sheegaya nadaafadda, chefyo badan oo shalay aan aniga arkay top 10 waay. Marka waxaan dhihi lahaa horta Maxamed Dheere, good luck, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ah artista Soomaaliyeed. Midda xigta, wuxuu fangeliyey 40 qoys oo Soomaali ah inaan afka barno. Alaabta waa taasaa, qaata, afkiina barta. Sanaagna waxaan leeyahay ha guulaysato.
Cabdixakiin abtigay wuxuu yidhi weligii hilibgeel ma cunin. Anugu maalin kastana cunaa. Sanaagtii horena waa miisgaraynay. Weliba dhowr nooc oo hilibgeelaa jira. Midka maraqa ku jira maxaa la odhan jiray? Falfalkaasaan u nimaanaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hilibgeelana waa u nimid. Waxaan kaloo u nimidna sida fanaanada idinka muuqataa, gabadha walaashiina Ilhaanna campaign bay ku jirtaa inay hilibgeelka cuntay ahayd, maadaama isku team yihiin Cabdixakiin. Halkaan ay ka bilaabaysaa hilibgeelka haddii aan la idmo.
Maamulka maqaaxida ayaa muddo ku taamayey sidii ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis uga haqabtiri lahaayeen cuntooyin ka turjumaya dhaqankooda ee aada u macaan, iyo weliba xawaalada Ramad Bay oo iyadu xarun ka dhex furatay gudaha maqaaxida Sanaag Restaurant.
Magacaygana dhalo Shamso Jaamac, waxaan ahay Maxamed Dheere walaashiis. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allaha Raxmaanka ah ku guulaysiiyey walaalkay inuu makhaayaddan furo maanta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa gabadhaan eedada ahay Muno oo qayb aad libaaxa ka qaadatay makhaayadda furitaankeeda iyo dhismaheeda iyo waxeedaba kulli. Waxaan aad ugu idinku faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan xafladan aadka u qurux badan oo furitaanka makhaayadda Sanaag. Ku soo dhowaada, waxaad kala kulmaysaan waxyaalo badan, macaabiil aad idin qurux badan idin soo dhawaysa, cuntooyin aad u kala nooc nooc ah, service aad u qurux badan baad kala heli doontaan insha Allah. Waana promise, waana idin ballan qaadi doonaa inaad ku farxi doontaan haddii Alla ka dhigo. Waanad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jazaaka Allah khayr wa jazaa.
Waxaan inagu hambalyeynayaa kasoo qaybgalka wanaagsan Sanaag Restaurant, dhammaan ehelka, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed ee ka timi 20 City. Waxaad insha Allah kusoo dhawaan doontaan maqaaxidan oo mar labaad la furay, gacmo furan, weji furan. Aadna waa u mahadsantihiin. Hadda kabacdi restauranti badan oo Sanaagaa jiri jirtay, maanta laga bilaabo waata ku taala 2101 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota 55407. Mid kale ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inay taas nagala noogu yimaadaan. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaan ehelka, asxaabta, aqrabada, senatarada, saxaafiyiin, saxaafadda, culimada, dumarka, ragga, dhammaantiin soo dhawaada.
Horumarka bulshada iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsi ayaa noqonaya kuwo lagu ixtiraamo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.